Waxay haysteen qarni iyo nus bay haysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo saaray mujaahidkii weynaa ee taariikhda islaamka ka galay baalka dahabka ah. Kumaa garanaya?
Bal dhowr iyo 50 dowladood oo walaalahood maanta koob biyo ahan u geynan ka waran, iska daa rasaasi wax iyo hub iyo iska daa, xataa iska dhaafe ducadii iyo dad qarku taa wada laaleegyahay dadka muslimiinta oo cimaamada wasitood sheekhaad moodayso, xataa ducadii buu yuu kala bakaylaya, iska daa cid kalo.
Qabsigaa kadib waa kii Ilaahay u soo saaray ninkii la odhan jiray Sayfuddiin Qudsi, waa kii isaguna ka saaray. Tataarkii baa yimid, waa kii ka difaacay. Yuhuuddan maanta sheeganaysa ee leh ardulmuqadasa annaga ayaa leh dhulkan, carabtu dhul badan bay leeyihiin, dadkan ha rartaan, ha kaxaystaan, ha nooga tegaan dhulkan leeyihin.
Ilaahay shan meelood ayuu qur-aankiisa ku sheegay inay arlo barakaysan tahay.
Cabdilxamiid muxuu yidhi? Falastiin wuxuu yidhi waa ardulmuslimiin. Dhiiggoogay waraabsheen, ruuxdooday ku xifdiyeen ee ku hayaan ee ku ilaaliyeen. Falan ufarida shibran waaxida, taaka kama bixin karo.
Oo ilaa laga soo bilaabo taariikhdu sheekhaynu noo warramayey, intaas ilaa timir lama cunayne, dad baa ku dhimanaya, ayuu hadal dad baa ku dhimanayey oo waxa weeye shuhada ahaa.
Maamulkiinu waa inuu Qurayshi noqdaa. Nimankani waa niman maxay ahayd ee cajama, carab ma aha, ka baxa. Yamanta intaa inoo jirta ayaa 100,000 oo muslima oo ciidankii Turkida ahayd lagu gowraco oo lagu dilay.
Ninka Baytulmaqdis haystaay waxaa taariikhda ka soo sheekeeyey sheekheennu, waxaa loo yaacaya Baytulmaqdis lagu soo cararayaa si koonka loo maamulo wey, oo arro lagu dagaalamayo ilaa moogtahay Faransiis, moogtahay Nasaara, balaayo waxaa looga kari laayahay waa dhul barakaysan weeye, dhulka waa dhul barakaysan. Ilaahay baana sheegay ee dhulkeennan dee Boorama iyo wax lamid maaha dee garo oo ila Boorama meel baraka lagu sheegay maahe, laakiin halkaa Ilaahay baa sheegay garo oo.